Maasha Allah, tabaaraka Allah, bismillaah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada walaalahay. Maasha Allah, maantana waa maalin kale oo maaragtay qaaliya. Ilahay maalinteena maalin khayr qabta ha inooga dhigo. Meel kastoo adduunka dacladiisa ka joogtaan waan isoo salaamaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo marar badanba, insha Allah. Maantana alaabtii khatarta ah aad arkaysaan waan kasoo tuurnay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maaha liisaaniyad, maaha maxaan ku sheegaye pizza, midna maaha, insha Allah. Waa alaab kale oo inaba caadi ahayn, khatara, maasha Allah, tabaaraka Allah. U bogi doontaan, arka, daawasho wacan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Bileedkaan inoo saaran idinkoo arkaayo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Arka, maasha Allah, tabaaraka Allah, siday u gogo-ayso, maasha Allah, maasha Allah. Arka, cunto nafaqaa oo cajiiba, caruurta, maasha Allah, tabaaraka Allah, heer sare ah. Ilaahay maaragtay waa jiiskii, waa duqadii iyo baradho, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaan u habeeyey iyo wixii aan ka sameeyey. Marka koowaad horta subscribe-ta noo saara, insha Allah, qofkii cusub, si aad maaragta casharadeeda dambe aad ula socoto, Ilaahay idankiisa, insha Allah. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ta. Haddii aad nala joogi jirto, insha Allah, like-ta noo saar, share garee, si maarata walaalo kale Ilahay idinka ay uga faa'iidaan, insha Allah. Wixii tala iyo tusaalaha qaybta commentiga, insha Allah. Wixii su-aala ah, maasha Allah. Alaabta saa u quruxda badan, maasha Allah, dul iyo hoos baa arkaysaan. Ayaan maanta idiin haynaa caruurta, maasha Allah, aada ugu fiican. Waxaan ku sheega ma garanaya, ma nafaqa ma, maasha Allah, idinkaa maaragtay kasoo warrami doona. Feedbacka soo celisa mar, insha Allah, sugaynaa wixii aan ka sameeyeyna, insha Allah. Daawasho wacan, ila socda, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaas, arkaysaan qurux, maasha Allah, tabaaraka Allah. Isku dhuuq, daawasho wanaagsan, asxaabi. Asalaamu calaykum waraxmat ullah barakaatu. Soo dhawaada. Sidaan maaragtay idin tusay, waxaan sameynaya, insha Allah, caruurta cuntadoodii. Walaalo badan iga soo codsadeen, maadaama Ferien lagu jiro ama fasaxya lagu jiro oo carruurta guryaha joogto, ay maarata mar walba u baahan yihiin dee wixii un wax qura un aan maaragtay u baahnayn loo sameeyo, maarata waxyaaba yaroo kala duwan inaan iska samaysano guryaha lagu sameeya isaga baahan nahay. Cuntadii carruurta maanta, maasha Allah, tabaaraka Allah, ay ka heleen oo ayaan insha Allah doonaya inaan aad ay uga heleen carruurtu ayaan jeclay, idinkana walaalaha ayaan jeclay inaan idinla qaybsado, ka faa'iidaysta, insha Allah. Insha Allah waxaan halkan ku hayo waan idin tusay horta, laakiin waxaan ka bilaabayaa waxa ugu horreyn halkaa ku haystaan doonaya inaan idin tuso, insha Allah. Weli dabkumaan shidin. Waxa weeyaan hilib duqada weeyaan, hilib shiid shiid ama hilib duqada, 500 gram weeyaan, ama nus kiilo, qofo siduu u yaqaano duqada. Insha Allah haddan dabka ku shiday. Insha Allah waxaan sugayaa inta maaragtay uu biyaha kasoo bixi doona, insha Allah. Inta biyo barafku ahaa, barafka laakiin waan ka dhacay, waan cabaarka banaanka ii yaalay. Marka insha Allah intuu biyuhu ka baxayaan baan insha Allah, hadduu Ilahay idhaha, idin tusi doonaa iyo wixii kale aan ku isticmaalayna. Daawasho wacan. Madibada waxaa halkaa iigu jira, aad arkaysaan, laba xabo basalo waaweyn, waan googooyey, aad arkaysaan, si fiican oo si yaryar oo khafiifo, aad u yaryar baan u jarjaray. Halka waxaan ku haystaa hal xabo xabuuba, xabad xabuub waaweyn unbay ahayd ama xabad tamaato tamaandha ah oo aada u weyn. Marka maan doonayn xabuub badan. Xabuubta had iyo jeer anu duqadda markaan sameynay aad baan u jeclay inaan ku badiyo, laakiin imika xabuubta waxaan uga yareeyay ma doonayo duqad, ovenkaan gelinayaa alaabtan maanta samayn doono. Marka ma doonayo suugo maarata xabuub badan loo jilicsan inay iga noqoto. Xabaddaa basbaaskaa baan ku darayaa maadaama ay carruur cunayso, insha Allah. Halkan waxaan ku haystaa waa kamasaradii fresh iyo toon. Toonta arkaysaan, toonta insha Allah saan u sameeya ugu dari doono, waa arki doontaan. Halkan waa kamasaradii aan googooyey uun, maan shiidin ama wax kale kumaan sameyn, laakiin waan jarjaray, waan maydhay, waan jarjaray. Halkan waxaan ku haystaa waa 1 kiilo oo baradhaa, 1 kiilo oo baradhaa. Waan dhilay, waan maydhay, waan dhilay. Marka kadibna insha Allah waan jarjarayaa. Sidaan u jarjarayana insha Allah waan tusi doonaa. Halkan waxaan ku haystaa waa cheese weeyaan, cheese weeyaan, sidaa arkaysaan. Xawaashina maanta intaasaan ku daraya, insha Allah. Waa maraq digaagii, halka xawaash, halkaana wax yar oo qorfo shiidanaba halkaa iigu jira. Intaasaan insha Allah ku daraya. Toontiyo kamisalada, wax kaloo badan xawaasha kuma darayo. Duqadu inta biyaa dhalaysan sugayna. Hadda insha Allah waxaan rabaa baradhadaasaan shiilayo inaan maaragtay saan u jarjarayo, insha Allah, idin tuso. Hadda insha Allah maqligaasaan dabka saartay, baradhadan doonaya inaan ku shiilo. Waan ku shiday dabkii, saliidda insha Allah ku shubayaa. Saliid cadaydeena weeyaan, caadi saliid baan ku shubay, insha Allah. Intay ii kululaanayso, duqadana biyuhu iiga baxayaan.
Insha Allah inta saliidda inoo kululaanaysa, duqadda xaggan ay saaranta, biyi baa inooga baxaya. Hadda baradhadan googoosanayna insha Allah. Weelkana soo diyaarsaday insha Allah, doonaya baradhada ku jarjaro. Watan baradhadii iyo saan u jarjari doono. Sidaa haddaan u jarjaro, sidaa dheerarka haddaan u jarjaro, waxaan inay iga yaraataan aan maaragtay ka baqay. Marka insha Allah saasaan googoynaya, arkaysaa. Sidaas insha Allah u jarjarayaa, si yaroo maaragtay qafiif oon aadna u balballaadhnayn. Qafiif saayida hadday iga noqotona way iga kala jabaysaa. Marka si yaroo adigu aad qiyaasatay insha Allah, sidaa arkaysaan. Waa kaas. Waa taasaasan maaragtay aan u jarjaray. Baradho yaryar ma baradho yara roon roon insha Allah. Markaad doonaysa inaad sanoo kale u samayso, baradho yara roon roon bay ku fiicanta, yaro waaweyn oo maaragtay kala si fiican kuugu googoda insha Allah. Waa arkaysaan insha Allah. Sidaas insha Allah dhammaanteed baradho badan weeyaan, 1 kiilo baradha weeyaan saan idiin sheegay. Marka insha Allah kulli saasaan kulligeed insha Allah u jarjarayaa. Halkaa weel baan kulligeed ku jarjaraya insha Allah. Tabaaraka Allah. Taa baradhadii saan idiin sheegay, sidaa yara khafiifka ah waan u jarjaray dhammaanteeda, maasha Allah. Arkaysaan iminkana insha Allah waan shiilaya. Saliid bay kululaatay, laakiin horta duqadii baan idin tusay insha Allah. Duqadii biyihii ka dhamaadeen baa arkaysaan. Hadda waxay la gaaray xilligaan saliidda ku dari lahaa insha Allah si ay u shiilanto. Arkaysaan, saliid badan kumaan darin, iyadoo saliida insha Allah wixii dambe ku daray insha Allah waan idin tusayaa insha Allah. Taa duqadeeni si fiican bay noogu shaaxisay. Hadda insha Allah waxaan ku dari doonaa waa basashii iyo xabadii qajiga ahayd. Si fiican inay huurto waxay baan daboolka saaraya insha Allah, si ay si fiican maaragtay ay noogu. Duqadi badan baa maaragtay anigoo sameynaya ay arkaysa in wax kale ku daraya, laakiin insha Allah waa qasab inaan idin tuso waxaan isku dardaraya, maadaama qaybta inta kale idin tusayo. Waxaan ku daboolaya insha Allah waxay kadib maasha Allah. Waa tasriidii hadda kululaatay. Ilaahay naga badbaadi. Bismillahi raxmaan raxiim. Insha Allah baradhadii baan doonaya inaan ku guro. Waa arkaysaan, saliid kulul wax laga baqo weeyaan. Bismillah. Dhinaca quraan kaga guraya, hadhow xagga u dejinaya insha Allah. Doonaya inay maaragtay nagu soo beerto insha Allah. Ilaahay naga badbaadi. Bismillah. Walba qayban insha Allah ku shubaya, ma doonaya inay iga badato, maaragtay isku wada. Xawaashadii iyo maraq digaagii insha Allah. Tabaaraka Allah. Wataa baradhadeennii, baradhadii saasaan insha Allah u shiilay, arkaysaan. Ma doonaya inay aada iga casaato maadaama ovenka gelayso insha Allah. Sidaa arkaysaan bay ayaan ka dhigay. Marka insha Allah inta waan ka gurayaa. In kalaan ku shubayaa, saasaan insha Allah kusoo dhamaynaya baradhada arkaysaan, saasaan soo shiilayaa. Aada may casaanin, waa si adoo bisisha si fiican bay u bislaatay, laakiin casaan haddana maaha. Aad garanaysaa insha Allah kaas. Saasaan insha Allah kusoo dhamaynaya baradhadana. Taasi waa duqadii, maasha Allah, aad arkaysaan. Hadda waxaa la gaaray xilligan xabuubta ku ridi lahaa, xabadii xabuubtahayd weeyaan. Filfilihii maasha Allah. Si fiican insha Allah isugu karinaya. Soontii weeyaan. Xabad kalaan kusoo ridayey.
Saasay toontina ku dhan tahay. Duqadeena saasay ku dhamaatay iyadu insha Allah. Wax biyo ah kuma darayo, iyadu baan huurinaya, dabkaan u qaadinaya insha Allah. Markaan ka qaadayo say kusoo baxday insha Allah waan idin tusi doonaa, laakiin hawsheedu saasay. Waa milixdii weeyaan, waan milixinaya insha Allah intaan qaybaha kala duldhigin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaa arkaysaan bay duqadeena diyaar ku tahay, wax biyo ah laguma darin, arkaysaan maasha Allah. Sidaan isu saarayan baa iminka hadhay markaa insha Allah. Maasha Allah, guntiga gabagabadii baa la gaadhay. Halkaa waxaan ku haystaa waa bahay quraaradii aan ku gelin lahaa ovenka. Baradhadii waa tan, qayb baa tana inay kala fogfogeeyey calashan waxaan diiday inay iska kay dhegdhegto. Waa tan birtii insha Allah. Wax aan waxba laga arkaynin oo saliida baan gunteeda mariyey insha Allah. Baradhadan maaragtay sidaa u dhigayaa. Ogtiin baradhadu isma wada leekaan karto, xabadiba xabad bay maaragtay, laakiin insha Allah sida ugu macquulsan baan gunteeda ugu dhamaystiraya insha Allah. Sidaa arkaysaan laba qaybood weeyaan baradhadu. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Si wanaagsan baan isu saarsaaray, meel daloosho waan u diiday. Hadda insha Allah waxaan doonaya inaan saaro waa duqadii. Cuntadeena maanta waa baradha iyo duqad, wax kaloo ku jira ma jiraan sida arkaysaan. Duqadii dhadhankeedana heer sare maasha Allah, waxii laga sameeyey waa idinka arkayey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Taa duqadii baan sidaa ugu sameeyey. Baradhadii waxba halkaa lagama arko, arkaysaan insha Allah. Waa cheeskii inta ugu badan halkaasaan imika markaa ku daraya insha Allah. Daawasho wacan, wax yar umaan ka reebi doonaa baradhada qaybta hadhe baan markaa saaraya insha Allah dusha. Daawasho wacan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qaybtii labaad ee baradhada waa taas, saad arkaysaan. Baradhadu way bisishahay, duqadu way bisishahay. Walaalaha qaaliga ah, cheeska iyo alaabta ma doonay insha Allah si fiican inay isugu dhagaan. Qaybtii labaad ee cheeska insha Allah hadda dusha ka sameynayaa. Carruurta cuntadan aad bay uga helayaan, aad iyo aad bay uga helaan, way jecel yihiin 100%. Maaragtay carruurna waa isku mid meel kastay joogaan insha Allah. Hadduu Ilahay idhaahdo, waxaan rajeynayaa inaad feedback fiican aad kasoo celin doontaan. Commentiga, qaybta commentigeeda noogu soo qor insha Allah. Wixii talaya tusaalahaasaan idiin sheegay. Marka saasaan insha Allah ovenka ku gelinayaa. 200 buu kuleylka ovenka aan geeyey. 20 mirir baan insha Allah u dayn doonaa siduu kusoo baxo insha Allah. Isla arkaynaa.